Dadaaliyo waqti doorowga lumo damee way gaadhi.
Waxaa mar walba aan fanaaniinta kalena aan oga digayaa in aan maalinta ciidda xalfad la qabanin iyo fisqi aan lagu furin. Marka fanaaniintana waxaa leeyahay thank you dhammaan, fanaaniin badan baa jirta.
Soomaalidu markaanoo kale waxay tidhaahdaa hadday ciyaartu macaan tahay mise hadduu roobku soo da'ay. Ugu dambayntii dagaalkii maalmihii u dhexeeyey fanaaniinta Soomaaliyeed waxa uu marayaa heer kulul, micnaha heer sare uu soo gaaray. Waxa uu sii gaarayaa meelihii ugu adkeyd ama meelihii ugu maceyd miyaa odhan karnaa, mise dagaalkan dagaal micnaha waxa uu noqon doonaa qabyaalad isku bedela. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay, King of City, horta waa lagu wada dhegay, haba lagu dhegay. Waxay noqotay maanta in magaalada Muqdisho isagay u kala xirnaato. Haddii u kala xiran tahay waxay maraysaa, marka hore channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, si aan u guda galno muuqaalka faahfaahintiisa oo dhammaystiran. Waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share gareysaan saaxiibadiina. Waayahay, haddaba ninkii alfanaan Ilkacase Qays ahaay aan ku naqiynay inuu nabadda micnaha ka telin jiray ayaa haatan aan kula hadlayo dagaalka kusoo biiray, xitaa u badanayo dhanka alfanaan Dayax Dalnuurshe, lehna King of City ee magaalada Muqdisho waa Dayax Dalnuurshe. Ninkan hore waxa uga digay iidii, waxa u digay in markaasiiba aanan la dhigin wax show iyo buuqbuuq ah. Haddii la dhigayna inay wax dhacayaan ayuu niyaddiisa ku qarsaday. Haddaba arrinkii waa uu dhacay. Waxa uuna sheegay in maanta magaalada Muqdisho ay maaragtay ka dhici doonto dagaal faneed ama nin King of City magaalada xureystay waa Dayax Dalnuurshe leeyahay. Haddaba pageka uu ku leeyahay TikTok waxa uu soo geliyey sawirka Dayax Dalnuurshe, markaas isagoo kusoo dul qoraya qoraal. Qoraalkaas waanu akrin doonaa. Tag kalete, Dayax Dalnuurshe markaanoo kale waxay tidhahdaa Soomaalidu, ninkan duca waalid miyaa ku dhacday mise waa madi? Madi haddii aadan fahmi karaynin, waa wiil canuga kaliya hooyadiis ee ka haysata keligiis, ama hadduu wiil noqdo ama isaga keliyaba hadday noqoto. Micnaha wiil hadduu noqdo markaan ku dhahayo waa inay gabdho ka dambeeyaan ama gabdho guriga la joogaan, laakiin keligiis wiil uu yaha laga yaabaa. Madina waa la odhan karaa markuu keligiis waalidka ka haysata, madi waa la odhan karaa. Marka Soomaalidu waxay yaaban tahay ninkan halkuu naga soo salaamay sidaani, hadduu uu maaragtay gaal la dagaalamayo iyo hadduu Soomaali gudaheeda la dagaalamayo, dee dhammaan shacbiyanka Soomaaliyeed u kacayaan. Kaaga sii daarintii, bisha hadda aan ku guda jirno, 15-ka Abriil, waxaa weeye bishii ugu adkeed ama 15-keedaba showgiise magaalada Muqdisho la gilgili doono. Intaana la gaarin 15-kii baa TikTok la gilgilay oo TikTok buuq laga daaray. Haddii ka waran maalinta showga uu dhacayo ama maalinta ay noqotaba, dee gilgilaad goormuu dhici doonaa? Goormee wax la gilgili doonaa? Maxaa yeelay ninkiiba haddii uu sidaas sameynayo isagoo showgii dhicin, dadkii ay maaragta buuq ku fureen gudaha social media, goormee showga hadduu dhaco sidee noqon kartaa? Ha kaaga sii darnaatee, waxaa laisla soo barbardhigayaa dadka hadda isku diyaarinaya showga Dayax Dalnuurshe iyo showgii ninkii Marwaan Yaro ahay inta ka qayb gashay. Waxaa la yaab mudan, micnaha aniga horta marka hore waa lay gaaday, bini-aadana ah waa lay qiyaami karaa, yar yarkana ima qayaamine, waaweynka ay qayaamay. Waayahay, haddaba waaweynka maxay u qayaameen? Maalintii koo muuqaalka aan soo duugayo waxaa lahaa ninkii Marwaan Yare showgiisii kumanaan qof aa ka qayb gashay, 40,000 ayaa ka qayb gasha baan lahaa. Waxa ay qayaantay muuqaalka ugu horeeyo oo macnaha inta waxaa lasoo duubay dad hoolka gadaashiisa lama soo duubin, macnaha inta dambe lama soo duubin, inta hore ee jaamka ah baa laii soo duubay. Markaas baan waxaan dhahaa showga Marwaan Yare xalay jaamaa lagu daaray, waxauna ahaa showgii ugu quruxda badnaa ee dhaca sanadkan aan ku guda jirno. Haddaba daqiiqad markay kasoo wareegato muuqaalka gudaha aan soo geliyo YouTube-ka aan kusoo xareeyey baa waxaa iga daba timid eber miya, eber miya, u wixii aan beernay eber miya. Maxaa laga wadaa? Aan dhaha waa aamusay. Markaan aamusay oo in yar aan daqiiqad aamusay baa haddana waxaa TikTok lagu soo baahiyey ninkii Marwaan Yare ahaa tikidyadii uu jartay iyo tikidyada la gatay ismalaha. Lagulaha Xamdi Bilan waxa ay gadatay 100 iyo dhowr tikid, hal qofaa gatay si showgiisa loo qurxiyo. Ha kaaga sii darnaatiye, meeshaan micnaha reactionka marmarka qaar dad buu xanuun ku yahay, laakiinse aniga waxaan u taaganahay in reactionkan micnaha siduu yaa u bixiyo wixii dhacay inaan ka hadlo.
Wixii jirana inaan dadku u sheego, laakiinse maaha inaan maanta qofku istaagayo. Hadhowtaa is oran ninkan micnaha isaga sidiisaba intuu u dambeeya meel uma dambeeyey. Waxaan ka hadlayaa sida wax u jiraan. Haddaba ninkii Marwaan Yaro ahaay, marka adii showga lasii dabagalay, waxaa laga soo daba dhigay adig wax 40 qof ka yar in ay showga kasoo qayb gashay. Inta kaloo showga lagu qarxinayay waxaan maqlay in badda laga soo tuugtuugay oo gudaha show hoolka lagu soo xareeyey, lacag la'aan ay kusoo galeen. Ha kaaga sii darnaatee, ninkaan Dayax Dalnuurshe ahay, iyadoo sidaas ee tahay showgii maaragtay lagu soo buuq dhacay, ninkii buu waxyaaba qaar repost dhahay. Dagaalkii bartii oo ka bilaabay. Dayax waxa uu taagan yahay reer siidiyaashii iyo reerkii aan ka dhashay iyo Soomaali oo dhan ayaa garabkayga taagan. Dhankaasi fog haddaan kasoo noqono, barti ay taan ka hadalno fanaaniinta Dayax Dalnuurshe maanta. Fanaaniinta xataa haddii laga soo tago, ummaddii Soomaaliyeed dhammaantood waxa ay u sacabtumayaan ninkii Dayax Dalnuurshe ahay. Hadda waxaa la leeyahay, Dayaxow, soo dhowo, micnaha ninka magaalada Muqdisho maamuli doono ama king of city waa adiga, cidna kuma maamuli doonto, cidna maaragtay makusoo geli doonto. Kolley ninkan arrimihiisa cid aana maanta wax ka ogeyn malaha, laakiinse fanaaniinta ee maanta wejiyada bedelanayo oo micnaha dagaal aan laga filayn dhinaca ka soo galay. War anigu hal mar xitaa niyaddeeda kuma soo dhicin ninkii Ilkacase Qays ahay ayaa showga soo micnaha dagaalkan u dhexeeya fanaaniinta soo geli doona. Waxa uu leeyahay Dayax walaalkay king of city. Waxa uu soo qoraal soo gelinayaa barta uu ku leeyahay TikToka, waa soo eegi kartaa. Waxa uu leeyahay walaalkay king of city Dayax Dalnuurshe, adaa maanta micnaha Muqdisho nagu hayo iyo waxyaaba lamida. Horena waxa uu sheegay in maalinta ciidda ah wax show ah aan la qaban. Ninkan muxuu ka wadaa baan lahaa maalinta muuqaalkiisa arkaya, micnaha show aan la qaban digniin ma miya? Qof haddaa u digaysidaa waxyaabahaas loo sheegaa. Marka ninkii qof buu u digayaa aan isdhahay gartay. Muuqaalkii dabagalay maanta caawa marka aan arkayba boostiga uu kusoo xariiqa Dayax Dalnuurshe, waxaan ogaaday iidii marka uu ka waday wax show ayaa la qabanin in uu ula jeeday haddii show la qabto wejiye bedela imaan doono, waa la isbaran doonaa ee waxyaaba lamida. Muuqaalka uu ku leeyahay wax show ah iidii la qaban waa kana.
Waxaa mar walba aan fanaaniinta kalena aan oga digayaa in aan maalinta ciidda xalfad la qabanin iyo fisqi aan lagu furin. Marka fanaaniintana waxaa leeyahay thank you. Dhammaan fanaaniin badan baa jirto oo mar walba aan kala hadlo iga yeelo iyo dhammaan inta kaleeta ayagana aniga anu u sheegin hataa suubin jiray inaysan maalinta ciidda xalfad qabanin. Waxaan leeyahay maasha
Waad aragtaan micnaha yaa fanaaniinta buuq lagu abuurin, show yaa la qabanin iyo waxyaabahaasi ahayd. Ninkii show yaa la qabanin lahay, tusaalaan ku siinayaa beriyo kale waxyaabaha aan doonayo micnaha inaysan dhicin, hadday dhacaanna dhinacan u badanayo banaanka ku imaanayo, waa inaan kasii digaa, soo maha? Waxyaabihii uu kasii degi waxau leeyahay hadday arrinkaasi dhacdo, isaga xoogaa inkastoo afka ku qariya, laakiinse anaa adin fasirayo waxa loola jeedo. Waxyaabahaas hadday dhacdo weji cusub waa lasoo bixi doonaa waayo. Haddaba ninkii waa laisku fashilma baasha. Kuley muuqaalkan kusii guda dheeraamayna faahfaahintiise, waxaanu daawanaynaa taageerayaasha Dayax Dalnuurshe inta ay la eg yihiin iyo inta awood ay leeyihiin, waxyaabaha maanta social media ay ku hayaan, inta maaragtay maanta buuqa dhalisay iyo ninkii Dayax Dalnuurshaha waxaa ku dambeeyo. Muuqaalkoo faahfaahsan ila daawo. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar haddii aad nagu cusub tahay. Qaybta commentiga muuqaalkan waxaad ka leedahay bay nagula wadaag. Bal ila daawo muuqaalkoo faahfaahsan.
Dadaaliyo waqti doora uga lumo, dameer way gaadhi waa farash dameer.
Reer tolkay Abgaal wallah waa lagu goobtay. Markii ay lahaayeen Soomaali iyo Abgaal loo kala saara, been baa moodayay. Caddayn baa ku wadaa. Kan koowaad bal daawada.
Abgaalow, horta qofka abgaalka ah marka la dhalo iskuul lama geeyo. Qofka abgaalka ah marka la dhalo iskuul lama geeyo. Dameerka suu caanaha ooga maali lahaa baa la baraa. Dameerka caanihiisa ilaaho yaa aniga laysiina. Horta waxaa la baraa macsarada faa'iidada ay leedahay, macsaro. Laba lambar saddex, waxaa la barayaa muufada dalka qiimaha ay ka taagan tahay. Bal hadda eeg, reerka Abgaal la yidhaahdo muufada habeenkii ma cunaan, in laga xaday ka yaabaan, say u jecel yihiin way barkadaan.
Hadda ninka saas u caytamayo Abgaal caynaya Waa Ogaadeen. Ogaadeen iyo Abgaal meel isla degaan ma jirto, waa maya. Haddana reason oo ku caynaya cid taqaana ma jirto. Kan labaad waa kan.
Magaaladuu shidaa saddex cabtooyo GB oo hadda yimid oo mid Sweden Marwaan markuu Sweden kasoo laabto asagoo buufin cabiyaan soo qarxinaya. Buufintu ku cabaa meeshan iyo Taborinada Trollhättan buu guri Habar Jeclo buu basement u seexdaa. Isaaq buu isku maleeyey. Aarka soo ninka Hargeysa jooga ma baalashlaha Suldaan Amiir buu timaha ka jaraa, baalashla wey aarku. Khadarkeeyow oo daroogada qaaliga caba oo irbado isku dura inaad ergacaliyo oo indhuhu dallacmeen oo jareer Soomaaliya hooyis jareer ay tahay baa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho waxaan ka xigsanaya dayax. Waa khalad wey, weyda annaga wasnee. Dayax kama xigsan kartaa Muqdisho baaba asagaa iskale. Jareer baa tiidi ninku Abgaalo, hooyada annagaa wasna. Wiilkaa Sheekh magaalada iskale, asaga atoora kaa uma booteyn kartaan. Mawlaha wixii idin cayrsanaya asaga ma ahayn, shacabkaa jecel. Gabdhaha yarar buu ka qurxiyaa. Hal qof fanaan ma lihidin, hal fanaan oo macquula oo maanta la qiiman kara ma lihidin. Brother, maxaa ninka ku haysataa? Dee Cabdal Nuurshe waa king of the city weeyaan.
Kaasi waa Mariixaan. Bal waxaa ii sheegtaan, Mariixaan iyo Abgaal meelay isla degaan ma jirto. Sababa ku caynaya cid taqaana male. Kan ugu dambeeyo waa kan.
Show ilintir, show masayreed ayaa dhacay xalay. Show masayreed, show xitaa dameera ka soo qayb galeen, dhar loo geliyaan arkay, dameera xitaa loo labis xalay waan arkay oo xitaa microphone qabsaday. Ay yidhaahdeen ha Allah, xalay show dameereedaa dhacay. Abihina callaafiyaal goofleeyey xalay waa isceebayde. Dayax Dalnuurshe 28 qof iyo sideed dameer usoo wateen. Fiiri, fiiri, waxaasad isku soo ceebtaas isku soo idinka ilaalay. Maxaa ini geliyey waxaan?
Haye, bal hadda waxaa sheegtaan raggaas waxay Abgaal ku caynayaan cid taqaan male, haddana waa iska caynayaan. Alla, reerka Abgaal la yidhahdo dulqaad badan. Ilaahay oo dulqaadka Abgaal la sii. War waa islaamiya dhammaantiin, guulaysta.
Waryaada, gebigiina waxaa ka wada maseeraysaan misena aad ka gubanaysaan the king of city inuu yahay Dayax Dal Nuurshe. Intaasaa ka mudaharaadaysaan. Waryaada, xaggee lagu arkay idinkoo magaca ragga sheeganayo inaad nin ragga ficiina ah, casaagiina ah, inaad ka wada maseertaan, aad ka gubataan, aad ka cawaadaan, aad wada buraanburtaan? Xaggee lagu arkay? Miyaad talent la imaadaan? Miyaa wax qabad la imaadaan? Mise bulshada waxaad rabtaan inaad ku kasbataan xumur unukaa iska leh? Ma taasaa ku kasbanaysaan bulshada? Waxqabad inaad la imaadaan, talentigaaga inuu gadmo waayo. Magaca raggaa cawaysan mana lagu tilmaami kara ragga. Sida gabdhaheena sharafta badan loo soo doonto, si la mid in nala soo doonto waayo. Sheegta meherkiina, meherkiina ligula xiran lahaa sheegta. Jilecsan baa tihiin, soft baa tihiin, dad la hogaamiyey, dadka ugu jilcan oo la hogaamin karaa tihiin. Sida dameerkii oo kale iskaga qeylinaysaan maahine wax ficilaa leedihiin male. Weligiinana waa nila talin jiray. Waxaa qasab idinku ah inaad ku dawfeeshaan Dayax.
Qadarkeeyow iyo Ismaaciil Aarka, waxaad ka soo horjeesateen madaxweynihiini, the one and only, ninka magaalada Muqdisho inku haya, Dayax Dalnuurshe. Marnaba adinka nimuusan arki jirin cadow mise challenge maaratay, macnaha imuusan gelin jirin. Mar weliba gacantiisa midig ayuu inku quudin jiray oo wax inku siin jiray, wuxuuna ina dhaqaalayn jiray sida ilmihiisoo kale ama walaalihiis ka yar oo kaleetole. Balse maanta waxaad samayseen dhabarka taabasho wax la dhaho, oo waxaad soo raacdeen Marwaan Yare. Sheekadan waxaad u beddesheen si qabiil ayaa u beddesheen. Dayax Dalnuurshe magaaladan ayaa u heelinayso, ciyaal Muqdisho ayaa u heelinayaan, laakiin wejiga ayaa iska hadlayseen. Qadar Ibraahim Qadarkeeyow, fankaaga waxa uu maraya heer caalami ah ayuu maraya oo dadka dhan way ku jeclaayeen, laakiin adiga kibirkaaga iyo isla weyninkaaga ayaa waxaa ku weysay ummad badan ku weysay. Ismaaciil Aarka, magaaladan koytaa ku ahayd oo shalamaanta dadka imaadaa ahayd. At the same time laguma tusin magaaladan koyta inaa ku tahay ee nin maanta soo galo soo goloti inanta laguma tusin. Waa lagu soo dhaweeyey, gacmo furan ayaa lagugu soo dhaweeyey. Dayax Dalnuurshana mar walba garabkaaga ayuu taagnaa, laakiin maanta waxaa isku bahaysateen Dayax Dalnuurshe u baabi'in laheedeen. Magaaladan waa Muqdisho, hal king ayayna leedahay, waana Dayax Dalnuurshe. Taas waxaa leh dhalinyarada commentiga, waxa aniga aan dhahaya ma waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Dayax Dalnuurshe oo repost wada dhahay muuqaalada Abgaal lagu wada caynayo oo dhan, Ismaaciil Aarki iyo Safar isla soo wada geli, wixii Abgaal uu ahaayo, Birlaqi uu ku jiro, oo Qadarkeyo uu ku jiro, oo Bilaal Bulshaabi uu ku jiro, Amoore uu ku jiro, qof aan ka marnayn meesha ma jirto. Horta hees dameer ah lasoo dul saaray oo karbaasha ah. Dayax Dalnuurshe repost oo dhahay, fiiriy.
Ku idhi dameer dushaadaan fuulayaa, ayar ila dareer dameero.
Dheer baan doonayaa. Wuxuu igu yidhi, "Adeer, uma socon karo dhuldheer, aad baan uga baqani weer, xooluhu u dila bareer, aad baan uga baqani weer, xooluhu u dila."
Waa dhamaatay ciyaarta.
Muuqaalkaas keligiis ma aha, muuqaalada dhan waa kuwanaa. Intaa waxa idiin soo saarayo o dhan waxa lagu caynaya waa Abgaal. Dayax Dalnuurshe caawa repost oo dhowyaa. Sababtan wax kale ma ah, waa in ay kala dhamaatay isagii Abgaal. Dayax Dalnuurshe markuu dhihi jiray, "Ana ree abtiga uma gafin," dhowr mar waa dhahay ninkaas, "Ana abtiga uma gafin, ana ree abtiyaasha uma gafin, ana sidaas yaa liigu diri ree abtiyaashay." Hadda waxaas ma jirto, taaganyahay banaanka cad ala imaana soo wada baxa waxaysa camal waa is aruursatee mo ahaa hal qof v s saddex qof hatiin u dhahay ninkii reereer ku hara camal. Dayax Dalnuurshe sanadiisii muuqaal walbu Abgaal wacayna repost oo dhooyaa, wixii akhbaar oo dhow idinka dabageenayay akoonka follow oo dhaa 600 oo kor soconaya.
Magaaladuu shidaa saddex cabtooyo GB oo hadda yimid, oo mid Sweden Marwaan markuu Sweden kasoo laabto asagoo buufin cabiyaan soo qarxinaya. Buufintu ku cabaa meesha iyo Taborinada Trollhättan buu guri Habar Jeclo buu basement u seexdaa. Isaaq buu isku maleeyey. Aarka soo ninka Hargeysa jooga ma baalashlaha Suldaan Amiir buu timaha ka jaraa, baalashla weeye aarku. Khadarkeeyow oo daroogada qaaliga caba oo irbado isku dura inaad argacaliyo oo indhuhu dallacmeen oo jareer Soomaaliya hooyis jareer ay tahay baa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho waxaan ka xigsanaya dayax. Waa khalad wey, weydan annaga wasne. Dayax kama xigsan kartaa Muqdisho baaba asagaa iskale. Jareer baa tihiin idinku Abgaalo, hooyadan annagaa wasna. Wiilkaa sheekhaal ba magaalada iskale, asaga atoora kaa uma booteyn kartaan. Ma waliha wixii idin cayrsanaya asaga ma ahayn, shacabkaa jecel. Gabdhaha yarar buu ka qurxiyaa. Hal qof fanaan ma lihidin, hal fanaan oo macquula oo maanta la qiiman kara ma lihidin. Brother, maxaa ninka ku haysataa? Dayax Dalnuurshe waa king of the city weeyaan, waa baabaaga magaalada Muqdisho wey. Cabtooyada nolosha ka dhaca jokolaayadana berri bay idinka tegayaan. Magaalada Muqdisho yaa idin heesaya hadda? Hadday laabtan yaa idin heesaya? Hu aarku hadduu hadda Barjeclo u laabto oo ariga u raaco, Marwaano wuxuu aadaya meeshuu buufinta ku cabi jiray. Khadarkeeyuna Nairobi aadaya, askarta iska xidhata. Kenyaatigu wiig bay u xidhaan, isagoo cabsan buu laamiga yaalla, Islii qashin qub ku dhex yaalla asagoo ku haya. Yaa idin heesaya? Miy caqligaa laadin horyaa aryaa igaarkeen waa soo dhaweeha. Biri markaad tagtaan qaraxyadii baa idinku bilaabanaya, balaayadii baa idinku bilaabanaysa. Abgaalow dameeradaa laydinka qarxinaya. Murugadii iyo dhibaatadii hadday idin qabsato, yaa hool idiin soo furaya, idinka farxinaya? Dayaxa baa Hawiyaha ka farxiya inaadeer, waa ninka Hawiyaha ka farxiya, weliba Muduloodka ka farxiya wey.
Su-aal baan horta idin weydiiyey, Soomaaliya, fanaanka Dayax Dalnuurshe la yidhahda awooddan xaggee buu ka keenay? Ninkan aan hal qofa lagulaba dagaalami karinee marna qaran lagula dagaalamayo, marna group lagula dagaalamayo, marna qabiil lagula dagaalamayo, asaguna keligii xabada ridanayo, ummadiina Ilaahay jeclaysiiyey, awooddan xaggii uu ka keenay bal ii sheega. Karaamo uu Ilaahay siiyey miya? Ma madiba horta ninkaas? Hadduu madi yahay, anigu waan qofku hadduu madi yahay weligiiba waa ruugcadaa. Madi weligaa ha ka shakiin. Ninkaasi hadduu madi yahay, weligeena walaalkuma aana agarag, waxaaban u malaynaya inuu madi yahay. Madi haddii uu yahay waanu garaabaya, laakiin hadduuna madi ahayn, awoodda xagga uu ka keenay waan u baahana. Habeenkii xalay ahayd waxaa dhacay show gebi ahaanba lagu mudaharaadayo ama lagaga hortagayo awooddan xadka baxaa ee Dayax Dalnuurshe. Showga gebi ahaanba shantii daqiiqaba waxaa la daarayay "King of City wa ayabaa la dhahayaa. Markaasi dadkii meesha joogay showga laftirkooda waxay dhahayaan "Dayax Dalnuurshe" qaarkood. Haddana wax yar baa lasoo baxaya, yaa keligii magaalada shidan kara? Dadkii meesha jooga waxaa laga rabaa inay dhahaan Marwaan Yara iyo wax noocaasa, Dayax Dalnuurshe bay dhahaan. Showga habeenka xalay ahayd inta fanaan ee isugu tagtay baan idiin tirinaya, dhegeysta. Waa Khadarkeeyo, waa Aarka mid la dhihi jiray oo Hargeysa intuu waa hees ku qaaday. Anuu ninkaas talada keliya ten siin lahaa, horeyna waanu siiyey, Hargeysa inuu jooga bay ahayd. Hal heesuu qaaday, hal heesaa u qaraxday, tobanaan heesooda dambena wuu qaaday, ma qarxin. Halka heesa u qaraxdayna waa tuu Hargeysa ku qaaday. Hoyga fanka bilaash looma dhihin. Ma qari haddaan israadana ma qarin kara libintooda laandariska ariga hooya. Wax hoyga fanka sababta loo yidhi tanoo kalaa kuu caddaynaysaba. Kaas laba dheh, ninkii la dhahayay Marwaan Yar oo showga qabsanayay iyo Khadarkeeyo iyo Aarkaas ma iga haysaa? Shaadiyo Sharaf oo xaggan ka soo baxday iyo tiimkeedii oo dhan, kashkaha ordaya, luusiinada or tiktoker iyo loomaba kala hadhinba. Haddana saasay tahay, meeshaba barnaamijka lagu hayay waxay ahayd sidee baynu GB uga dhignaa Dayax Dalnuurshe, waase laga dhigi waayey. Hal buu kusoo jawaabay, qacda uu ka yeedhsiiyey. Hal heesaa lasoo dubay, heestaana waxaa la yidhi "Dameer gaadhi waa faras", waaba digsooga dameeruba ku tilmaamay gebigoodiiba nimankii. Hal heestuu iska soo duubo TikTokiisa uu soo dhigay, heestaana wuxuu soo dul saaray in dameerku una gaadhi karaynin faraska, iyaguna dameeraha ay yihiin.
Asaguna faraska uu yahay. War waxaanoo reactiona halkan kuma qaban karee. Kik qalam hal laba baa iigu qoran. Haddaan live soo galaya, haddaan go-aan idinku dulgaadhayba. Kik baan hadda soo galaya oo reaction nagaga bixinaya. Niyo video kuma soo koobi karayo, xaaladda kuma soo koobi karayo. Haddaan live soo galaya. Kik qalam hal laba baa iigu qoran. Kik iigu kaalaya.